Soomaaliya, horta su'aal baan idin weydiinayaa, midna waa idiin sheegayaa. Daaroodka nimanka la yidhaahdo waa kala calool fiyow yihiin, waa kala cuqdad badan yihiin, waana kala laandheeraysan yihiin, waana kala muwaadinsan yihiin, waana kala adag yihiin. Kuwa dhanka Puntland naga soo salaama, ma habeenkii ayaa loo hanjabaa asay iriday ka baxaan ay raadsanayaan? Anigu ma garanayo. Maxaa hadalkayga caddayn u ah? Wiilka Ogaadeen ee Jigjiga ka yimiday, Jubbalandna kursiga ka soo qaatay, iyo wiilka Majeerteen ee ka yimiday Garoowe, isla Garoowena kursiga ka soo qaatay, ee Muqdisho isugu yimid oo Muqdisho ku kulmay, maxay isdooriyaan? Yaa ii sheegi kara? Laakiin gobonnimadu waa nin iyo dhalashadiise. Muuqaalkan ila daawada.
Dadka inay ka hadlaan rabaan caasimadda Muqdisho, dee Muqdisho waxba kama gelinba dadka qaarkood. Waa caasimad Soomaaliyeed. Haddii xildhibaan ahaan ay dadka inay ka xigsadaan ay rabaanna, kuraastooda ha keensadaan. Kuraastooda ma wataallaba hadda kuraasta meesha taal.
Xildhibaan Sadaam hadle wuxuu yidhi baarlamaanku uma qalmo in Muqdisho ay ku shiraan. Xasaan, waxaa dareemaynaa cabsi. Maxaa ka jira arrimahaas?
Wallaahi dee waxyaabo badan oo meeshan hadallo badan oo xanaf la beriyaaskeeda yeerin waa maqlayseen. Baarlamaankana dee doodihiisu waa ka duwanaan karaa. Waana xarunta baarlamaanka, waana hay'adda ugu sarreysa sharci dejinta weeyaan. Xildhibaano ku buuqay iyo xildhibaan isku buuqay weeyaan. Xildhibaankan aragtiisu ka hadlay, aragtiisuna dee xur buu yahay.
Xildhibaan Sadaam ku raacsan tahay?
Laakiinse waxaa muhiim ah, aan ku dhamay, waxaa muhiim ah meeshaan dadka inay ka hadlaan rabaan caasimadda Muqdisho. Dee Muqdisho waxba kama gelinba dadka qaarkood. Waa caasimad Soomaaliyeed. Haddii xildhibaan ahaan ay dadka inay ka xigsadaan ay rabaanna, kuraastooda ha keensadaan. Kuraastooda ma wataallaba hadda kuraasta meesha taalla. Dadka doodaya aad u dooda oo ama Muqdisho dadka inay ka xigsadaan rabaa, deegaan doorashadooda gobolka Banaadir ma ahaba. Deegaan doorashadooda waa gobollo kale, waa isteedyo kale.
Xildhibaan Sadaam aragtiisa ma ku raacsan tahay?
Marka way weydiistay. Aniga waxaan qabaa waa lagu kala aati duwan yahay. Muqdisho dee waa caasimadda Soomaaliya, hadda cid ka qaadayna ma laha. Maqaamka Muqdisho iyo siduu noqonayana dee baarlamaanka inuu go'aan ka soo saaray. Baarlamaanka muddaxileedkiisu hadda ugu dhammaaday, 3 bilood baa u hartay baarlamaanka Abriil 2024-ka, 2026-ka.
Halkaa ii jooji. Marka wiilkaasi waa Ogaadeen. 2020-kii, 2021, 2022 wiil Daarood ah ayuu Xamar kula dagaalamayey, afkuu kula dagaalamayey. 2025-na wiil Hawiye ah oo weliba Abgaal ah ayuu Xamar kula dagaalamaya oo kula challenge garaynaya. Wiil Hawiye ah oo Hiraab ah oo Mudulood ahna baarlamaanka dhexdiisa ayuu ku feeray. Maxaa dhacayaa ay dhihi doontaa dabadeed? Maxaa dhacaa ay dhihi doontaa? Laba nin oo dagaashay, wixii ka dhex dhici jiray baa ka dhex dhacay. Semberi dagaal iyo raalli ahaaw, dagaal dabadiis xaajo iyo xaal iyo raalli ahaa waa yimaadaan. Laakiin yaarkan bal daawado.
Magaaladan uma qalmato baarlamaanku inuu joogo. Xorriyad kuma dareemayno aan haddaan xildhibaanka aragtiisa loo oggolayn, xildhibaankii hadlana laga daba imaanayo, la odhanayo addoonkaas muxuu leeyahay, haddaan aragti dhibanana la leeyahay. War baarlamaanka sharaftiisa yaan lagu ciyaarin. Magaaladan uma qalmato baarlamaanku inuu joogo. Xorriyad kuma dareemayno aan. Waan mahadsantihiin.
Xildhibaankii akhri.
Gabar baa su'aal weydiisay odayga, waa ooyey. Caasimaddii iyo gabadhiiou kala aqoon waayey, buuribou ku tufay. Dabadeedna makarofankou inta tuuray ou labada cagood dhulka saaray, gaarigiisina horay ayuu ka galay. Haddaba labadaas wiil ma kala laandheeraysan yihiin?
Mise kalama laandheeraysna? Lagu murmi maayo. Midkan kaleetoodna ila daawada.
Marmar baa qolyaha Xamar jooga waxay lahaan waxayga lihi waxaagana kula lihi bay dhahaan. Marka Xamar bay u qaateen keligood inay leeyihiin. Hadday keligood yeeshaan, caasimadda Soomaaliyeed bay weynaysaa. Haddii Xamar ay noqoto caasimadda Soomaaliyeed, waa la wada leeyahay iyada, waxna waa la kala leeyahay dee Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo nin walba wixiisa.
Madaxweynaha maamulka Puntland xarun Imaaraadku uu leeyahay oo magaalada Boosaaso ku dhex taalla, gaar ahaan aylaboorka magaalada Boosaaso ku dhex taalla, ayuu cuqdad la jiifaa oo Puntland dhan waa laga ceyrsaday. Imaaraadkaa meeshaa ku waardiyeeya oo dekedday aylaboorka haysta. Haddaba labadaa wiil sowma kala laandheeraysna? Su'aashu jawaabteedu waa iska buuxdaa, sow maaha? Okay, ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe Kismaayow jooga, waa wiil Ogaadeen ah. Ciidankii xoogga dalka ayaa magaalada Kismaayo la jooga, kuwana wuxuu kula dagaalamay Raas Kambooni. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre Daaroodoo dhan ayaa weerar ku qaaday, weliba noloshay ka saareen oo marxuumay dheheen. Maalin kastana waa aflagaadeeyaan. Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah ayaa aniga iga go'an uu yidhi. Weligeedba ha la dagaalo, weligeedba ha la heshiiyo, weligeedba ha la iscaayo, shaqadayda maaha. Hawshiisoo wataa, asagana waan u hambalyaynayaa. Daaroodkuna inay kala laandheeraysan yihiin taasaa markhaati u ah. Waxaan arkaayay qolo madaxweynaha Jamhuuriyadda ku dheggan oo dhahaya Shabaabou yidhi kaarka qaata. Ninkii kaarka niiro qaata waa nin sumadu ku taallo, isma dhaqdhaqaaji karo, meeluu aadi kara ma laha. Laakiin dhaliisha loo soo jeediyey wasiir dowlaha waa qabataa, waayo hubaa loo ogol yahay, Yurub ayaa loo ogol yahay. Hubka waa lagu dagaalamaa, waxbaa lagu dilaa, dhiigaa lagu daadshaa, dalaa lagu burburiyaa, dadaa lagu laayaa. Inay dadku layhaayaanna waa noo sheegiyey odagaa. Dhaliishu way qabataa. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre dowladuu hoggaanshaa xoogaa. Siyaad Barre waa marxuume, inuu ka gaabsado way fiicneed. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Muuqaalka iga share garaya, like ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow soo dhaha channelkayga YouTube ee Hanmaal Media. Xaa sugaysiin? Xaa sugaysiin? Nacalla shaydaan ku taal, xaa sugaysiin? 5 sanaan idin soo hortaaganahay. Channelkayga YouTube 100aad gaarsiila adihiin, 100. Facebooka halka aad 500 sii wadaan, channelkayga YouTube 100aad gaarsiila adihiin. Say wax u jiraan he? Sidaa wax u jiraan Soomaaliyey? Iga taabta, nacallaa shaydaan ku taale. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawada ugu wareeg. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.